حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني، إن شاء الله تعالى dhalinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Runtii barnaamijka ayagaa soo abaabuleen, annagana waa ku taageernay, jazaahum Allahu khayran. Ummadahana in yar yaa waxay u istaagaan inay wax u qabtaan ummadooda, markaasay badbaadiyaan, guulna gaarsiiyaan. Marka dhalinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jizeeyo, khayrna ha uga abaalmariyo. Anigu waxaan rabaa insha Allahu tacaala mowduuc muhiim inaan ka hadlo. Waayahan baa mawaadiic ayaan ka hadlayay runtii, oo aan u arkay mujtamaceenna Soomaaliyeed inay badbaado u tahay, waana mawaadiic u baahan runtii mujtamaceenna inaan ku dhex faafinno. Wax badan waxaa laga yaabaa khudbooyinka ama muxaadaraadka ama meelan oo kale inaan ku soo qaato aan uga hadlo. Mawaadiicda aan taargetka ka dhigtay ama xoogga aan saaray waxaa ka mid ahaa beeska tarbiyada guriga qoyska Soomaaliyeed. Meesha uu ka abuurmo waa guriga, waa lamaanaha nolosha in la hagaajiyo. Runtii aadaan uga hadlaa, laakiin maanta waxaan rabaa sidaasoo kale waa mawaadiican u baahannahay. Inteennaan maanta meesha fadhida, nin walba wuxuu rabaa najax Soomaa iyo guul. Nin waliba annaga naga mida waddankanuu yimid isagoo raba inuu ka ganacsado, ganacsigiisiina uu ka miro keeno. Nin waliba innaga naga mida najaaxuu rabaa, wuxuu rabaa sida uu ku guulaysan lahaa, sidii uu ku heli lahaa nolol wanaagsan. Laakiin inta aanan taas u gudagelin, su-aashaa isweydiin waxay tahay: guul ma u baahannahay, najax inaan gaar nolosheenna? Su-aashu waa ha soo ma aha. Kan wax baranay wuxuu rabaa waxbarashadiis inuu guul ka keeno, kan ganacsigu ku jiro sidaasoo kale. Nin weliba wuxuu rabaa, wuxuu danaanayo waa inuu guul keeno. Seen guushaa ku gaari karnaa? Waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhowr qodob inaan isdultaago. Waxaad ogaataa maanta go-aanka aad qaadato oo aad ku dhaqaaqdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalayo. Najaaxa ama guusha markii laga bixinayo qeexid ama qeexitaan, waxaa lagu sheegaa waa inaad xaqiijisaa waxa aad riyoonayso ama waxa aad ku fakarayso ama waxa qalbigaaga ku soo dhacayo. Waa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Waana inaad xaqiijisaa oo aad gaartaa waxa aad doonayso ama aad jeceshahay. Sidaasoo kale najaaxa waa inaad barataa ood ka faa'iidaysataa wixii ku soo dhaafay, si aad uga dhigataa buundo oo aad uga gudubto najaaxa iyo guusha. Guusha wax kale ma aha, waa fashil isu tegay oo noloshaada ku timid oo aad ka faa'iidaysatay oo aad u beddeshay najaax ama guul. Walidaalika waad ogtihiin ninkii madooga ahaa ee Maraykan, Martin Luther, haddaan magacii ku ciyaaro kolley, Martin waa bishii Agost, 28-kii Agost 1963-kii, isaga oo lecture ama ka jeedinayo muxaadaro. Muxaadaradaad maqashaan wacdi keliya ma aha, isagoo ummad badan isu timid la hadlayo, maalinkaa war buu yidhi. Warkii uu yidhi waa xasuustiin soo ma aha? Ya wuxuu yidhi: "Cindii axlaam, Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay riyo, waan riyoonayaa, I have dream, saasoo kale ahayd. Ma 1963-kii bishii Ogoost 27-keedii ninkaa wuxuu niyeysnaa wadciga Maraykan in wax uu iska bedeli doono, inay imaan doonto maalin dadka caddaanka iyo dadka madow ay siman yihiin, inay imaan doonto maalin nin madow uu ka talin doono dhulka Maraykan. Maanta ninka waxa uu riyadiisu waxay ahayd ma gaaray mise ma gaarin? Waa gaaray. Maanta waxaa madaxweyne ka Maraykan nin madow, soo ma aha? Weliba aabihiisa ka yimid Kenya. Laakiin ninkaa wixii riyo keliya ma ahayn, ma iska riyoonayn, riyo ma ahayn. Adigu haddaad iska riyoota hadda oo aad marqaantood qaad cunta, xataa dadka qaadka cunaa ugu daran, soo maaha? Markay qaadka cunaan waa xoogo guryo dhisaan, dabaqyo dhisaan. Markii marqaanku uu ka baxana wuu ka baaba'a, soo maaha? Haddaad iska riyooto, riyo wax kuma yimaadin. Laakiin waxay wax riyadaadii markii aad u beddesho practical way imaan kartaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa dhowr furayaal inaan idin siiyo, insha Allahu tacaala, mafaatiix oo aad ku furan kartaan guusha ama najaaxa. Kow, waa inaad leedahay tumuux, han, waa inaad meel higsanayso. Walidaalika Cumar ibnu Cabdilcaziizi radia Allahu tacaala canhu, waa taqaanin, waa khaliifkii shanaad, alkhaliifa araashida lagu sheegaa. Warkiisii waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: ina lii nafsan tawaaqa, waxaan leeyahay burnaf hanqaltaag badan oo u hanqaltaagta waxyaabaha sarsare. Wuxuu leeyahay Cumar ibn Cabdilcaziiz: tamanaytu alimaarata fanaalat tamanat nafsii alimaarata fanaalathaa. Naftaydu waxay tamanisay oo ay rajaysay inaan gaaro imaara ama madaxtinimo, markaasay gaartay, buu yidhi. Waa intuu noolaa. Markaasuu yidhi: watamanat alkhilaafata fanaalathaa. Haddana nafteedu waxay hamisay oo ay u hanqaltaagtay inaan madaxweyne u noqdo muslimiinta oo dhan. Markaasuu yidhi: fanaalathaa, markaasay gaartay. Cumar waa taqaaniin, wuxuu ahaa khulafadii muslimiinta soo martay ama khaliifkii shanaad sida lagu sheego, alkhulafaa alarbaca ayaa lagu shaneeyaa. Markaasuu yidhi: wa ana alaana, maantana waxaan u hanqaltaagayaa, buu yidhi, jannada, waana rajaynayaa inaan gaari doono ama nafteeda inay gaari doonto. Bal firiya, waxaa ku jirta hanweyne. Marka haddaad rabto inaad guulaysato, ikhwaani, ma ah waxyaaba la iska qorqoray, ma ah, waa tajaarub. Waa inaad leedahay hanweyni, waa inaad ka fakartaa meelo sarsare oo aadan fiirin meelo hoos hoose, waa inaadan fiirin. Furaha labaad ee guusha lagu gaari karo waxaa ka mid a alcamalu waaljidiyatu waltadxiya, shaqo, dadaal, nafhurid. Walidaalika Carabtu waxay yidhahdaan: faman jadda wajad waman zaraca alxasad. Qofkii dadaala waa helaa, qofkii beer abuurtana waa gurtaa. Nin gabyaan wuxuu leeyahay: waqul man jadda fii amrin yuxaawiluhu wastacmala asabra ilaa faaza bidafri. Wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa ruuxa ku dadaalayo si arrin uu u xaqiijiyo uu u gaaro, waxaad ku tidhaahdaa ee sabarna kaashada, ruuxa wuxuu ku guulaystaa waxa uu rabo. Marka waxaa laga maarmaana inaad yeelato camal, shaqo waa in lagaa helaa. Naftaada wax fiican ay rabtaa, soo ma aha? Shaqadeedii waa inaad qabataa. Jabaan waa aragteen horumarka ay gaareen. Caasimadda Jabaan waxaa loogu magacdaray Tokyo, soo maaha? Tokyo waa nin ka mida iyaga tegay Jarmalka si uu wax u soo barto. Markaasuu wuxuu shaqo ka bilaabay meelaha lagu sameeyo, lagu farsamadeeyo warshadaha ama motoorada. Markaasuu wuxuu ku shaqayn jiray inta calooshiisii ay qaadda keliya. Ninkaa maalinkaa wuxuu xambaarsanaa han weyn.
Wuxuu xambaarsanaa inuu wax ka bedelo nolosha ummaddiisii. Markaasuu wuxuu ku soo laabtay Jabaan isagoo sameeyey motoor dadku ay la dhaceen ama ay la yaabeen. Meeshaasaa waxay ka bilaabatay horumarkii Jabaan. Maanta marka innaga maxaana loogu leeyahay dhalinyaro fakerta in dhibaatada haysata ummadooda inay wax ka beddelaan, qaabkay maanta u fakerayaan inay wax ka beddelaan oo qaab horumaray u fakeraan, inaanay ka fakerin calooshooda inay buuxiyaan keliya oo ka fakeraan ummaddoodii. Waxaan aaminsanahay haddii aan niyad wanaagsan la nimaadno inaan gaari doono insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad ee furaha u noqon karo inaad guul gaarto ama najaax ama guul aad hesho waxaa ka mid a waa inaad wax ka beddeshaa qaabkaad u fakerayso. Gayir ra'yag, wax ka beddel ra'yigaaga. Maxaan ula jeedaa? Waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu baray awood. Haddii aad adeegsato adduunkan oo dhan aad bedeli karto. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama keligii ayaa la soo saaray, soo maaha? Maca daalika muddo kooban yaa taariikhdu meeshay u socoto mooye meel kale ayuu u jeediyey. Maxaa yeele hamiguu xambaarsanaa ayaa wuxuu ahaa hami weyn, aragtidiisu waxay aragti dheer. Marka maalan hadda intaan fadhinaa, soo maaha? Haddii libaax inta uu ka soo galo, waxaa laga yaabaa hadda maanta haddii lagu yahay meeshaan ka baxan aanan ka bixi karin, laakiin haddii libaax inta uu ka soo galo waxaa laga yaabaa dhammaanteen inaan meeshaan ka baxno, soo maaha? Qof waliba wuxuu heli doonaa awood shalay uusan haysan. Awoodda intee ka timid? Awoodda way kugu jirtaa, soo maaha? Laakiin cabsiyaa kaa keentay. Waxaa laga yaabaa meel dheer oo aadan niyeysnayn inaad ka booddo, inaad ka boodi lahayd, soo maaha? Marka awooddaas Ilaahay uu kugu abuuro ka faa'iidayso. Maanta waa aragta horumarka degdega adduunku ku socdo, meesha adduunka uu marayo. 100 sano ka hor nin jooga ma laga dhaadhicin karay? Masalan nin Xamar ku nool yaa wuxuu la hadli karaa nin Marka ku nool, ma laga dhaadhicin karay? Maya. Maantana meesha ugu xagaysa dunida ma ninka Maraykanka joogaa la hadlaysaa maanta. Waxaa dhici karta wax maanta haddii naloo sheego aan aamini lahayn inay imaan doonto. Wayakhluqu maa laa taclamuun, Ilah wuxuu abuurayaa waxaadan ogeyn. Walidaalika culammadu waxay isweydiin jireen waa hore, intaan diyaarad la samayn, cirka iyo dhulka inta u dhaxayso ma lagu tukan karaa? Salaadda ma ku ansaxaysaa? Waxay ku tusinaysaa biseelka ay gaareen culimmadeenna. Haa, way ku ansaxaysaa, soo maaha? Haddii diyaaradda aad ku dhex tukato, cirna ma jirto, dhulna ma jirto, kugu way ansaxaysaa insha Allah. Marka ra'yigaaga wax ka bedel, iska ilaali, qaamuuskaagana ka saar ereyada aan fiicneen. Tusaale ahaan ereyada ay ka mid tahay "ma kari karo", qaamuuskaaga ka saar. Weligaa ha dhihin "ma kari karo". Waxaadan kari karin ma jirto, ogow. Waxaad qaamuuskaaga ka saartaa "anigu xariif ma ihi", macnaha caqli badan ma lihi, arrinkan kuma fiicni, haa niyo waxaan aniga ma awoodi karo. Xariif markaan leeyahay iska ilaaliya, dhanka xunaa u qaadanaya insha Allahu tacaala. Xariifnimadu iyo qofku inuu qof wanaagsan yahay way fiican tahay. Marka ereyada aan wanwanaagsanayn qaamuuskaaga ka saar. Qaado inaad wax tari karto, inaad awood leedahay, inaad wax awoodi karto, inaad wax bedeli karto. Qodob furaha afaraad, yeelo go'aan. Hankaagu wuu weynaaday, camal fiicanaad la timid, ra'yigaaga waad hagaajisay, laakiin go'aan yeelo. 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo bil markaad waddo, ha joojin, ha istaajin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha." Ilaahay agtiisa acmaasha loo jecel yahay waa kuwa la joogteeyo, haba iska yaraad hadduu doono. Waxaan hubaa, wallaahi alcadiim, inteennan maanta haddaan go'aan ku qaadanno xaafad ka mid a xaafadaha Cape Town inaan islaaminno, 100% dadka ku nool inaan gaari karno. Ma aaminsantihi sidaas? Waan hubaa haddaan go'aankeeda yeelanno, niyad wanaagsan aan la nimaadno. Qodobka shanaad ama furaha shanaad waa soo kokoobaya insha Allahu tacaala: athiqatu binafs, naftaadii ku kalsoonow. Waxaa arkaysaa waxyaabaha yaabka badan. Aniga Xamar aan ka imid, magaalada Muqdisho xaafadaha way kala jiraan. Xaafadana waa xaafadaha Beesaaniga sida Waaberi iyo Shangaani iyo Xamarweyne iyo Shibis iyo dadka degan, waxaa arkay odo 60 jir wuxuu ku leeyahay aniga cayaalka xaafaddan ah ku leeyahay, cayaalka xaafadda. Ama waxaad arkaysaa nin 30 jira wuxuu ku leeyahay arrintan aniga may ciyaalaanka uu ku leeyahay, arrintan odayaasha u taallaa. Nin 30 jira hadduu ciyaal noqday, yaa odaya ama yaa wax dhaqi doono? Ansaar waxay ka koobnaayeen laba jilib, laba jufo ama laba qaybay ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Labaduba waxaa horkacayeen Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada. Niman dhalinyaray ahaayeen. Sacad ibnu Cubaada wuxuu ku islaamay isagoo 33 jira, wuxuuna dhintay isagoo 37 jira. Imisuu islaam ahaa? Maca daalika markuu dhintay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ihtaza carshu raxmaan limowti Sacdin, carshiga Ilaaha gilgishay dhimashadii Sacad. Ya Allah cadiim, waa 33 jir. 33 jirkeena wuxuu ku leeyahay arrinka aniga ciyaalan ka ahay iyo mataalu ku leeyahay aniga. Allahu akbar. Usaama ibnu Zayd radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyagoo ay joogaan Abubakar iyo Cumar, odayaashii waaweynaa ee saxaabada, yaa hoggaan ciidan uga dhigay intuusan dhiman nebigii sala allahu calayhi wasalam. 18 jira lagu sheegaa ama 15 jir. 15 jirkeenna maanta waa gorof soomaa, waxba fikir ma laha. Keenna waxaa laga yaabaa 25 jirkeenna yaa waxaa laga yaabaa si khaldan inuu u fikerayo. Dadka maxaa sidaa ka dhigay? Innagana meeshaana dhigay. Waxaa kala duwanaa qaabka ay ugu kalsoonaayeen naftooda, kalsoonida ay ku qabin naftooda. Naftaada ku kalsoonow. Haddii aad yartaho 15 jir aad tahay iyo haddii nin weyn aad tahayba, ku kalsoonow inaad wax bedeli karto. Waad bedeli kartaa, waan hubaa. Isku day. Napoleon ee Yurub dhan cagta mariyey qabsaday, su-aalihii la weydiiyey markii la yidhi ciidankaagu maxay guul ku gaaraan, wuxuu yidhi nin kastoo yidhaahda waxaani ma kari karo, waxaan ku idhaahdaa waa la kari karaayo, sameey. Markay yidhaahdaan waxa kan waa mustaxiil, waxaan dhihi jiri buu yidhi wax mustaxiil ma jiro, samey. Wax mustaxiilna ma jiro adduunka. Noloshu waa jaranjaro, ikhwaani, ogaada. Noloshu waa jaranjaro. Ninna koro u fuulaa, ninna hoosoo u degaa. Waa intaas. Haddii aad kor u fuushana meel fiican aad gaaraysaa, haddaad soo degdegtana dhulka unbaa taagnaa, weligaa ka dhaqaaqi maysid. Furaha lixaad, aliimaanu binnajaax. Horta waa inaad rumaysaa najaax, guul inay jirto rumey horte. Ilan waxaa mushkilo ah inay guul jirto inaadan rumaysnayn, haddana rumeey inaad guulaysan karta adiga. Meel dheer waxba ha ka doonin. Tuck shopka ee Khayelitsha ama maxaan ku idhaahdaa Yaanga kugu yaallo, shalay haddii uu yaraa ama salekiisu uu yaraa, isaga ka bilow najaaxa. Guushaada ku miisaan dukaankaaga. Shalay nadaafad dukaankaaga hadday liidato, wax ka bedel dhisaankiisa, wax ka bedel kastamkiisii, wax ka bedel. Isku day inaad horu mariso. Ganacsigan waaweyn, Pick n Pay iyo Shoprite-ka aad ujeedaan, waxay ku bilowdeen small business, iyagoo yaray bilowdeen. Maantana meeshaad arkaysaanay taagan yihiin. Ninka hadda iska leh akhir maa Pick n Pay, ninka iska leh waxaa laga soo raacdeeyey Shoprite-ka qaybtiisa loo yaqaano qaybtan ku lamaana Shoprite-ka Checkerska laga soo raacdeeyey, isagoo baagamundo. Wuxuu abaabulay maskaxdii oo la yimid, wuxuu rumaysnaa inuu guulaysan karo. Buugu ka qoray, dhowr ilmana waa lahaa, xaasna waa lahaa. Maalinkaasuu ku fekeray inuu ganacsi bilaabo, waa ku guulaystay. Maanta waa aragteen ganacsigiisa, wuxuu ku jiraa ganacsatada ugu waaweyn dunida. Marka ikhwaani, nolosha waa in wax ka bedelnaa. Furaha toddobaad, laa takhsha alfashal. Fashal ha ka baqin, fashal ha isdhihin waa fashilmaysaa. Maxaa yeelay fashalka waa dhacdo mar un ku soo mara, waana bidaayatu najaax. Guul ma timaado adigoon fashilmin. Ma ogtaa horte, adigoon fashilmin guul ma timaado. Canuga markuu socod baled yahay waa inuu kufkufaa, soo maaha? Waa tabiicatu linsaan, waa inaad kufkuftaa. Markii target aad leedahay, meel uu aad calaamaysato, Meeshaas wax badan baa ka sukayo caqabada oo fashila. Marka aad fashilanto, ha isdhihin waad fashilantee, kaartadaada bedel, meel kale ugu imow. Haddii maanta waa aragteen markii jidkan la xiro oo traafikada ay xirto, waa inaad dariiq kale raadsataa, soo maaha? Mise waa laabanaysaa oo maalinka waxaa leedahay ma shaqaysanayo? Maya. Walidaalika Edison waa ninka alifay korontada maanta aan ku nicmaysanayno. Hadduu muslim ahaan lahaana ajirkeedu wuu u socon lahaa weligiis. Wanaaguu qabtay, ajirka uu leeyahayna haddii gaalnimo uu ku dhintayna qiyaamaha wuu arki doonaa, laakiin ma ku nafcin doono. Edison ninka alifay korontada, nicmada maanta aan haysanno oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrinayno iskama imaan. Waa ku soo aragteen buwaagta intiinaan soo dhigatay dugsiyada ama iskuulaadka. Edison 1800 tijaabuu sameeyey, ku fashilmay. Edison maalinkii korontada uu tijaabinayay, maalinka koowaadba ama tijaabadii koowaad, haddii uu niyad jabi lahaa oo iska dhaafi lahaa, iftiin ma heli lahayn maanta? Waa maya. Ama in kalea ka faa'iidaysan laheedoo aan sabri oo sabri lahayd, laakiin wuu sabray. 1800 tijaabo kadib yaa wuxuu ku guulaystay in iftiinkan uu soo saaro. Marka waxaa lagaa rabaa fashalka ha ka cabsanin. Fashalka waa bilowga guusha. Xusuusnow marka waa furaha sagaalaad waayo. Tadakar, maxaad xusuusnaanaysaa? Tadakar alwaxiid aladi laa yafshal huwa man laa yacmal. Ogow, ruuxa keliya aan fashilmin, nolosha aan ku guul daraysan, waa ruuxa waxba aan qaban. Haddaad aragto ruuxaan fashil ku imaan noloshiisa, waa ruuxaan weligii waxba tarinba. Sax soo maaha? Waxaa hubaala ruuxa iskudayga samaynayo ee dhaqaaqayo fashil wuu ku imaanaya. Tusaale idin sidaad fahmi kartaan. Maanta oo dhan waa bixi subaxii, waxaa leedahay niyo dukaan imbitiyaan raadinaniyo dukaan oo aan lacag ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad dukaan soo aragto oo aad istraatiiji oo lacag aad ku shubato oo aad ku khasaarto. Soo ma arkaysid? Way dhacdaa. Iska dhaafi haddii fashilkaa kugu yimaado, maya. Laakiin haddii aad iska fadhin lahayd gurigaagii oo aadan ku fakeri lahayd inaad wax sahmiso, wax raadiso, adigu lacag ma hesheen, fashilna kuguma yimaadin, soo ma aha? Marka ogsoonow, haddaad aragto ruuxaan fashil ku iman noloshiisa, waa ruuxaan weligii waxba qaban. Fashalkuna waa jab wakti iska leh, laakiin fashalkaa noloshaadi ku yimid yaa wuxuu abuurayaa fursad, wuxuu ku noqon doonaa bridge ama buundo oo aad uga gudubto guusha insha Allahu tacaala, oo khaladkii shalay aad soo samaysay maanta ha ku dhicin oo ka faa'iidayso. Furaha 10aad, yeelo alamal, yididil yeelo. Amalku waa inaad yididiil iyo rajo wanaagsan aad ku noolaataa. Walidaalika xadiisulqudsigu wuxuu ahaa, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi. Macnaha waxaan agjoogaayu ayuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala malaha addoonkayga. Haddaad wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala aad malayso, in adduun uu ku barwaaqayn doono, aakhir uu ku nicmeyn doono, sidaasay noqonaysaa. Marka waa inaad yeelataa amal iyo dil yeelo. Maxaa yeelay amalka yaa wuxuu kuu sameeyaa najaax, guush ayuu sameeyaa. Marxaladda guushan waxay ka bilaabataa inaad leedahay amal ama yididil wanaagsan inaad leedahay yay ka bilaabataaba najaaxa. Markaasaa waxaa yimaado markii aad camal samaysona waad guulaysan doontaa insha Allahu tacaala. Furaha 11aad, iktashif mawaahibak. Horta waxaad baartaa maxaad kari kartaa, maxaad ku fiican tahay. Waxaan la yaabaa ardada qaarkood, waagaan iskuulka dhigan jirnay ama waagaan macallinka ahaa Soomaaliga ama Muqdisho, dhakhaatiirtaa waxay hesheen suuq, dhakhaatiirtaa waxay hesheen suuq, market fiican, dhaqaale fiican ay sameeyeen. Markaasaa arday kasta markaad weydiiso, nin yahow, mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqoto? Dhakhtar uu ku leeyahay. Sax ma aha. Waxaa laga yaabaa inuusan ku fiicnin. Marka iktishaafku sameey, isbaar, maxaa ku fiican tahay? Nina wuxuu ku fiican yahay xisaabta, xoogga saar iyada. Nima wuxuu ku fiican yahay bulshada inuu u shaqeeyo, bulshada xoogga saar u shaqeeyo. Nima wuxuu ku fiican yahay ganacsiga, xoogga saar. Mida wuxuu ku fiican yahay dacwada iyo khayrka iyo dadka qaabka loola hadlo, diinka baro. Nima wuxuu ku fiican yahay sida designka iyo injineeriyada, kaa xoogga saar. Adigu noloshada baar waxa aad ku wanaagsan tahay, kari kartana.
Waxaasna ku dhaqaaq marka insha Allahu tacala waad gaari doontaa. Qodobka 12aad, taqabal, aqbal naftaada, aqbal dadka kula nool, naftaada aqbal horta sida Ilaahay uu ku uumay, muuqaalkaaga ku qanacsanow. Dhib soomaa horta qofaan isaga isku qanacsanayn goormuu najax gaara? Yaa horta ku qanac meesha aad ka soo jeedo, ku qanacsanow naftaada, ku qanacsanow bulshadaada qaabka ay yihiin. Ha ka faanin ummadaada, ha dhihin Soomaali ma ihi, dadkayga waa dad xunxun. Dadka qaarkood waxay ku leeyahay aniyow inaan Soomaalinimo sheegto ma jecliyo ku leeyahay. La ku faan, iftakhir, waa wax fiican lagu faano. Ummad muslima ka soo jeedaa 100%. Hagaaji dadkaaga. Marka aqbal dadka kuga hareereysa iyo naftaada. Furaha 13aad, xadid hadafka iyo yoolka aad leedahay, target u samayso. Sanadkan maxaa rabtaa inaad xaqiijiso? Sanadkan waxaan u baahanahay luqadda Englishka inaan meel fiican ka gaaro. Kow, maalin walba saacadeen baran karaa, nolosha waa inaan xadidaa. Marka insha Allahu tacaala kolley intaa ayaan kusoo koobaya ikhwaani. Waxaan u baahannahay nolol ku dhisan najaax iyo guul iyo nolol wanaagsan oo barwaaqo insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka markaa akhris waxaa ka mid a ducooyinka Qur-aanka kusoo arooray: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqinaa cadaab annaar. Adduunna waxaan rabnaa barwaaqo iyo innagoo dhaqaale haysano iyo guryo fiifiican iyo gawaari fiican ku nool, aakhirna jannaan rabnaa. Saa sax soo maaha? Mise waxaan leenahay adduun zuhdi aan rabnaa, dharka kaban oo jeexjeexan iyo guri oo kuuqa oo iska liito oo zuhdi waayo oo adduunka aan ka zaahidno maan leenahay? Sax ma aha. Dhegeyso, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay saddex sheeyood waxay ka mid tahay nolosha wanaagsan. Nabigaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam: halaaatun min asacaadati, saddex waxyaabood nolosha wanaagsan ay ka mid tahay. Albeyt alwaasic, guri waasic ah, qasri weyn dhiso haddii Ilaahay ku siiyo. Mujeedaa adigoo zaahida yaa haddana sidaa noqon kartaa. Walmarkab alhayin, gaari fiican, gaari ugu fiican samayso haddii Ilaahay awoodiis uu ku siiyo. Walmar'atu saalixa, iyo naag wanaagsan oo fiican oo aan buuq badnayn, oon ku dhibaynin, jacayl iyo galgacal xambaarsan, yaa oo naftaada ku raaxaysanayso. Nabigaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam saddexdaaba sacaadada ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa nolol wanaagsan ee barwaaqaysan. Waxaan kaloo weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsana una geliyo insha Allah. Ilahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa insha Allahu tacala. Waxaan isu dardaarmaynaa bidaayata min alyowm, shalay haddaadan ku fakeri jira maanta ku fakar insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, billahi towfiiq.